بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Casharkeenna maanta intaan u guda gelin, wax yaroo faa'iida ayaa sheegayaa oo casharkii hore raacsan. Waxa weeye, waxaynu ka soo hadalnay casharkii ugu dambeeyey madulaazim baynu ka hadalnay, weliba madulaazim qeybtiisa suuradaha awalkooda gasha ayaynu ka hadalnay. Waxaynu sheegnay suurado 29 suuradood ah in Qur'aanka ay ku bilowdeen xuruuf muqataca ah, xuruuf googo'an. Marka waxaynu nidhi xuruuftaa waxaa laga helay madad baa laga helay, mad laazim mad la yidhahda ayaa laga helay. Marka madkaa laasimka ah waxaa la madayaa qayb, waxaa la madayaa mad dabiici ah. Suuradahaaba aan idhaahdee 29-ka xuruufta laga helay, qayb waxaa la madayaa mad dabiici ah, qaybna mad laasima. Marka waynu kala qaybinay suuradihii 29-ka ahaa, xuruuftu ay ku bilaabanayeen oo dhan baan isu geynay. Wixii soo labalaabmayey waynu tuurnay. Waxaanu ka soo qaadanay xaraf walba oo soo laabmayey, xaraf walboo laba jeer suuradaha ku jiray hal xaraf baynu ka soo qaadanay. Waataynu markaa xuruuftii 14 xaraf isaga keennay oo aynu ku soo kulminay silhu suxayran man qatacaka, silhu suxayran man qatacaka. 14-ka xaraf waxaa laga helay suuradaha awalkooda, suuradaha 29-ka ah. Marka 14-ka xaraf ayaynu u qaybinaynaa afar qaybood. Qaybta koowaad baynu hadda gelaynaa, waxa weeye maa kaana hijaa'uhu halaathatu axruf, qaybta higaadinteedu ay ahaatay saddex xaraf. Wa fii wasatihi hal xaraf ayaa higaadintiisu ay tahay saddex xaraf. Wa fii wasatihi xarfu maddin waliin, xarafka marka la higaadiyo kan ugu dhexeeya waxa weeye xaraf mad, xaraf mad baa kan ugu dhexeeya uu yahay, waana toddoba xaraf. Toddobada xarafna waxaa lagu kulmiyaa maslak naqasa. Miimka marka la higaadiyo miim waa saddex xaraf, waa miim iyo ya iyo miim. Siinku waa la mid, laamku waa la mid, kaafku waa la mid, nuunkuna waa la mid, qoofkuna waa la mid, soodkuna waa la mid. Mid walba oo la higaadiyo waxa uu ka kooban yahay saddex xaraf. Markaa saddexdaa xaraf mid walba oo la higaadiyo haddii uu ka kooban yahay saddex xaraf, xarafka ugu dhexeeya waxa weeye waa xarfu mad, xarfu mad. Waxaa la madayaa qowlan waaxidan wa cinda jamiici alquraa waxaa la madayaa qadra sitti xarakaat, lix xarako in la eg ayaa la madayaa. Waayahay, qaybta labaad waxa weeye maa kaana hijaa'uhu halaathatu axruf, xarafka higaadintiisu ay ka kooban tahay saddex xaraf, xarafka ugu dhex bartankana uu yahay xarfuliin. Qaybta labaad waxa weeye maa kaana hijaa'uhu halaathatu axruf, midka higaadintiisu ay ka kooban tahay saddex xaraf, wa fii wasatihi xarfuliin, xarafka ugu dhexeeya dhex bartankana waxa weeye waa xarfuliin, waana hal xaraf. Xarafka noocaasi haddii la higaadiyo saddex xaraf ka kooban ee xarafka u dhexeeya uu yahay xarfuliin, waa hal xaraf, waa cayn xarafka la yidhahdo. Waxa weeye waxaan la madayaa laba weji waa ku bannaan, tuul oo lix xaraka ah, tuul oo lix xaraka ah, iyo tawasud oo ah arbacu xarakaat, iyo tawasud oo ah arbacu xarakaat. Labadaa weji waa ku habboon. Weji saddexaadna waa la sheegaa oo ah qasri oo calaa qadri xarakatayn la akhriyo. Waxa weeye laakiin sida raajixa ah ee la fadilay ee mucawal calayhi ah waxa weeye in lix xaraka la akhriyo cayn. Waayahay, waxaa ku xigay qaybta saddexaad. Marka xuruuftii 14-ka waxaynu maraynaa siddeed xaraf. Qaybta hore waa toddoba, xarafka cayn markii loo geeyey waa siddeed. Waxay isku noqonayaan kam naqasa casal, kam naqas casal, ama naqasa casalukum bay isku noqonayaan. Waayahay, qaybta saddexaad maa kaana hijaa'uhu xarfayn, xaraf haddii la higaadiyo laba xaraf ka kooban yahay. Xarafba haddii la higaadiyo waxa uu ka kooban yahay laba xaraf.
Laba xaraf. Calaa sabiil mithaal, xaamiim, xa'da ku jirta xaa waa laba xaraf, waa xa iyo alif ku taagan, waa xa iyo alif ku taagan. Xuruufta noocaasa ee suuradaha awalkooda gashay, suuradaha muqatacada ee 29-ka, waa shan xaraf. Haddaad xuruufta noocaasa aragtidna, waxa weye shantaa xaraf waxay ku kulansan yihiin xayun tahura, alxaa walyaa waltaa walraa walhaa. Waayo, xayun xaadaan soo qaadana calaa sabiil mithaal, xaamiim, xaamiim, ya-da Yaasiin, ta'da taaha, haada taaha, ra'da alif laam ra. Calaa qadri xarakatayn baa la jiidayaa. Sababta loo jiidi waayena waxa weeye, sababta loo jiidi waayena waxa weeye, saakinkii la doonayay madka inuu keeno oo xaraf mad ka dabamaro ayaan la haynin, saakinkii ayaan la haynin. Qaybta saddexaad waxa weeye maa kaana hijaa'uhu halaathatu axruf. Xaraf haddii la higaadiyo saddex xaraf uu ka kooban yahay, waxa uu ka kooban yahay saddex xaraf, walaysa fii wasatihi xarfu maddin waliin. Haddii xarafkaa la higaadiyey oo saddex xaraf uu ka koobnaaday, waxa weeye dhexbartankiisa ma ahaanin xaraf mad iyo xaraf liin midna maba ahaanin, waana hal xaraf. Halka xaraf waxa weeye waa alif. Alif haddii la higaadiyo, dee xarfu mad maaha dhexdiisa, xaraf liinna ma aha, marka isaga lamadi maayo weeye. Marka afartaa baynu u qaybinay, 14-kii waxay isku noqonayaan silhu suxayran man qatacaka. 14-kii waa kuwa qofkii u baahan fahamkooda waxa weeye casharadeenii hore buu dib ugu noqonayaa belana. Sidaa daraaddeed Imaamu Shaatibi raximah allahu tacala raxmatan waasica markuu ka hadlay baabulmaddi waalqasri, ayuu madka afartaa qaybood aynu u qaybinay ayuu isna laba beyd ayuu ugu qaybiyey oo afar shatri ayuu u kala siiyey qayb walba. Markaasuu yidhi: wamudda lahu cinda alfawaatixi mushbican, wa fii caynin alwajhaani waltuulu fudilaa, wa fii naxwi taaha alqasru id laysa saakinun, wma fii alif min xarfi maddin fayumطalaa. Wamudda lahu cinda alfawaatixi mushbican. Wamudda waa loo maday, lahu ay lisaakini, saakinkii baa loo maday, cinda alfawaatixi, suuradihii fawaatixda ah, mushbican xaalata kownika mushbican, xaalaad tahay mid dharginaya. Marka waa qaybtii koobaad, toddobadii xaraf ee maslakun naqasa ama maslak naqasa, toddobada xaraf ayaa mushbican, lix xaraka ayaa la jiidaya qowlan waaxidan. Hay, qaybta labaad, wa fii caynin alwajhaani waltuulu fudilaa. Wa fii caynin, cayn waxaa ahaaday, alwajhaani laba weji baa ahaaday, oo labada weji maxay ahaayeen? Altawasutu waatuul, dhexdhexaysi iyo dheerayn. Markaasuu yidhi waatuulu fudila, hase ahaatee dherarkii ayaa la fadilay. Wa fii naxwi taaha, taaha iyo wixii la mida, taaha iyo wixii la mida, oo calaa sabiil mithaal xaamiim, Yaasiin iyo xuruuftii intii kale, alqasru ayaa ahaaday, gaabin ayaa ahaatay. Sababtu waa maxay? Id laysa saakinun, saakinkii la doonayey xaraf mad inuu ka dabamaro, reebkii la doonayey xaraf mad inuu ka dabamaro lama hayo. Wamaa fii alif, alifna ma ahaanin. Wamaa fii alif, alif ma ahaanin, min xarfi maddin. Haddii xarafka alif la yidhaho, haddii la higaadiyo, xaraf mad ma ahaanin, xaraf liinna ma ahaanin, oo fa yumtalaa lamado. Waayahay, markaaynu usoo noqonno halkaa waxaynu kaga baxnay baabulmaddi baynu kaga baxnay. Waxaa weeye wuxuu ku xejiyey shajaratu lmuduud. Shajaratu lmuduudna madadkii weeye oo uu ka hadlayaa oo uu sawiray siday u kala horeeyaan iyo meeshay ka bilaabanayaan. Marka waxa weeye casharkeenna maanta aynu eegno casharka 12aad iyo cajaladii sideedaad ayaynu saaka halkan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Addarsu athaani cashar washariitu athaamin, baabuhaa alkinaaya. Baabuhaa alkinaaya. Halkan waxaynu maanta kaga hadlaynaa haa-ulkinaaya. Waxaa la yidhaahdo haa-ulkinaaya maxaa la yidhahdaa? Haa-ulkinaaya waxaa la yidhahdaa heshiiska culamaau alqiraa'a waatajwiid ay u yaqaaniin waxaa weeye Ha'da dheeriga ah ee ku tusaysa qofka dakarka ah ee maqan waa ha zaa'ida ah oo kelimadda ayay dheeri ka tahay, waxayna ku tusaysaa ninka ghaa'ibka ah, ninka maqan, ninka maqan. Haddii loo yidhahdo haa-ul kinaaya, maxaa la yidhahdaa? Haa-ul kinaaya waxaa la yidhaahdaa waa ha dheeri ah oo kelimadday dheeri ka tahay. Kow, waxay ku tusaysaa mid bay ku tusaysaa oo dakar ah, weliba midka dakarka ee ghaa'ibka ee maqan bay ku tusaysaa. Waayahay, marka aan leenahay waa ha zaa'ida, waxaanu ka wadnaa oo ka baxay ha zaa'idaa baxday. Waxa weeye, calaa sabiili mithaal, haada ku jirta maa nafqahu, maa nafqahu haada ku jirta ayaa asalkii ah, oo marka maa nafqahu haada ku jirta ka hadli mayno iyada, iyo tantahi oo kale haada asalkaa ka hadli mayno, ee haa-ulkinaaya waa ha zaa'ida weeye oo kelimadday dheeri ku tahay, binyat alkelima ayay dheeri ku tahay. Waaya, marka aanu leenahay waa waxay ku tusaysaa waaxid, mid keliya oo mudakara, markaanu leenahay waxaa ku baxaya ha'da ku jirta calayhaa iyo calayhimaa iyo calayhim iyo calayhinna, yacni haa'aadka noocaasa ay keeneen baa ku baxay. Marka aan leenahay addaalati cala alwaaxid almudakar, waxay ku tusaysaa mid keliya. Markaan leenahay mid mudakara oo nin ah, markaan leenahay waxaa weeye waxaa ku baxay ha'da ku jirta calayha iyo calayhimaa iyo calayhim iyo calayhinna. Waayahay, sababtu waa maxay? Dhammaantood haa'aadka calayha iyo calayhimaa iyo calayhim iyo calayhinna ku jira waxa weeye haa'aatu damiir ha ahaadeen, laakiin laguma magacaabo haa'aatulkinaaya, laguma magacaabayo haa'ulkinaaya, ma lagu magacaabo haa'ulkinaaya, ma lagu magacaabo. Inay sidaa ogaataa. Waayahay, markaa aynu eegno su'aal: maa hiya haa'u lkinaaya? Haa'ulkinaaya waa maxay? Maxaa la yidhaahdaa haa'ulkinaayati? Haa'ulkinaayaha fi istilaaxi alquraa, quraa'da istilaaxooda, afgaradkooda, heshiiskooda waxa weeye hiya alhaa'u azaa'ida, waa ha dheeri ah, addaalati ee ku tusaysa cala alwaaxidi almudakar, mid dakar ah, mid nina oo alghaa'ib oo maqan. Wa tusamaa aydan, waxaa lagu magacaabaa haa'u damiir, haa'u damiir ayaa lagu magacaabaa. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa aydan mar kale haa'u damiir ayaa lagu magacaabaa. Waqad kharajat, waxaa ku baxday bikalimati azaa'ida. Azaa'ida markaan leenahay, alhaa'u azaa'ida markaan leenahay, alhaa'u alasliya baa baxay, oo alhaa'u alasliya ka bixi mayno, ka hadli mayno aan idhahdee. Haada asliga ah ee kelimadda dhiskeeda ka tirsan iyo asaaskeeda marnaba ka hadli mayno, ee waxaanu ka hadlaynaa haadaa kinaayada, haada loo yaqaano ee zaa'idka binyada kelimadda dhiskeeda dheeriga ku ah. Waayahay, calaa sabiili mithaal naxwu buu yidhi maa nafqahu tantahi. Waayahay, wakadalika sidaasoo kale ayaa wuxuu leeyahay kharajat, waxaa ku baxay bijumlati addaalati cala alwaaxid almudakar. Weedha addaalati, haulkinaayihi addaalati waxay kutusaysaa cala alwaaxid almudakar, waxaa ku baxay alhaa'u baa ku baxday fii mithli calayhaa iyo calayhimaa iyo calayhim iyo calayhinna ayaa ku baxay. Waayahay, lianna kula haadihi alhaa'aat, dhammaan haa'aadkaasoo dhan, wa in kaanat haba ahaato haa'aatu damiirin, haa'aatu damiir haba ahaatee, ilaa annahaa hase ahaatee laa tusamaa, ma lagu magacaabo haa'aatu kinaayatin istilaaxan. Haa'ulkinaaya marnaba ma lagu magacaabayo, marnaba ma lagu magacaabayo. Waaya, su'aal: ayna taqacu haa'u lkinaaya? Haa'ulkinaaya halkee bay dhacdaa? Halkee bay gashaa? Taqacu fi lismi, haa'ulkinaaya ismiga way gashaa, magaca way gashaa, fii mithli qowlihi tacaala ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Kow, oo ina allaha wamalaa'ikatahu waataa gashay haa'ulkinaayihii. Wa taqacu fi lficli, Ficilkana way gashaa, fii mithli qowlihi tacaala: kamathali aadama khalaqahu min turaab. Wa taqacu fi lxarfi, xarafkana way gashaa, fii mithli qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Xarafkiina way gashay. Oo marka haau lkinaaya taqacu fi lismi walficli walxarfi. Haau lkinaaya magacana way gashaa, xarafkana way gashaa, ficilkana way gashaa. Tusaalayaashiina waa kuwa. Su'aal: hal lihaa'i lkinaayati xaalaatun? Haau lkinaaya xaalada miyay leedahay? Haau lkinaaya xaalada miyay leedahay? Waaya, wamaa hiya, maxay yihiin xaaladahaasu? Wamaa xukmu kullin minhaa? Xaaladahaasu xukunkoodu waa maxay? Mid walba oo xaaladaha ka tirsan xukunkoodu waa maxay? Nacam, buu yidhi sheekhu, haa, haa-ulkinaaya xaalada way leedahay. Lihaa'i lkinaayati, haa-ulkinaaya waxaa u sugnaaday arbacu xaalaatin, afar xaaladood. Wa hiya afartuba: alxaalatu aluulaa, waa kuwan afartiiba markaa. Alxaalatu aluulaa, xaaladda hore waxaa weeye an taqaca bacda xarfin mutaxarik, haa-ulkinaayihi inay dhacdo xaraf xarakaysan gadaashiisa, wa qabla xarfin saakin, xaraf reebanna waa inuu ka dabamaraa oo uu xaraf reeban oo ay ka hormartaa, naxwa qowlihi tacaala: lahu lmulku, lahu lmulku. Haa-ulkinaayihii xaaladay leedahay, afar xaaladood bay leedahay. Xaaladda koowaad waxa weeye haa-ulkinaaya in uu ka hormaro xaraf xarakaysan oo uu ka dabamaro xaraf reeban, naxwa qowlihi tacaala: lahu lmulku weeye. Wa xukmuhaa, xukunkeeda, fii haadihi alxaalati, xaaladantan, cadamu silati, xidhiirin la'aan weeye, sila la'aan weeye aan idhaahda, sila la'aan, fii xaalati alwasli, marka la xidhiirinayo, bimaa bacdahaa, waxa ka dambeeya. Cadamu silati, sila la'aan, oo silada waxa weeye waa xidhiidhin, waa jiidis la'aan, fii xaalati alwasli, marka la xidhiidhinayo, lahu lmulku marka la xidhiidhinayo, cadamu silati weeye, inaan la jiidin oo aan lahu lmulku la odhan weeye, fii xaalati alwasli. Waa goorma? Fii xaalati alwasli, marka la xidhiidhinayo, bimaa bacdahaa, waxaa ka dambeeya marka lala xidhiidhinayo. Ama haddii lagu istaagayo, dee hada waa la reebaya, haaulkinaaya waa la reebaya. Waayahay. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad waxa weeye haa-ulkinaayihii ay leedahay an taqaca bayna xarfayni saakinayn, laba xaraf oo reeban haa-ulkinaaya waa inay dhex timaadaa, mithla qowlihi tacaala: ilayhi almasiir, ilayhi almasiir. Wa xukmuhaa, xukunkeeda, fii haadihi alxaalati, xaaladantan, cadamu silati, sila la'aan weeye aydan. Mar kale tanina marka la xidhiidhinayo haa-ulkinaayaha ee wax ka dambeeya lala xidhiidhinayo, cadamu silati waa sila la'aan, wax sila ah oo haba yaraatee ku jira ma jiraan halkaas. Oo sila waxaa la yidhahdaa jiidista weeye. Ay cadamu lmaddi mutlaqan fi lwasli, mad la'aan buu ku leeyahay. Waxa weeye macnaha laga wada waxa weeye cadamu lmaddi, mad la'aan weeye, mutlaqan weligeedba, fi lwasli, ay fii xaalati alwasli, marka la xidhiirinayo. Dee haddii lagu istaagayana haada waa la reebayaa oo ilayh baad odhanaysaa. Waaye, xaaladda labaad oo ay leedahay haawulkinaaya waxaa weeye waa in haawulkinaaya uu ka hormaraa xaraf reeban oo uu ka dabamaraa xaraf reeban, naxwu qowlihi tacaala: ilayhi almasiir. Waayahay, xukunkeeduna waxa weeye inaan la jiidin fii xaalati alwasli bimaa bacdaha, marka lala xidhiidhinayo waxa ka dambeeya. Haddii lagu istaagayo waxa weeye iyadu waa waadix oo way caddahay, oo waxa weeye hada waa la reebayaa. Alxaalatu athaalitha, xaaladda saddexaad, an taqaca bayna xarfayni mutaxarikayn. Xaaladda saddexaad oo ay leedahay haa-ulkinaaya waxa weeye haa-ulkinaayihii laba xaraf oo xarakaysan dhexdood waa inay dhacdaa. Bimacnaa waxa weeye haa-ulkinaaya waa inuu ka hormaraa xaraf xarakaysan oo uu ka dabamaraa xaraf xarakaysan, naxwu qowlihi tacaala: lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Wa xukmuhaa, xukunkeeda, fii haadihi alxaalati, xaaladantan, almaddu waa madid.
Haddaad aragtid haa-ul kinaaya dhex dhacday ee laba xaraf oo xarakaysan, xukunkeeda waxa weeye in la mado. Waayahay, madkaasu intee buu leegyahay? Intee baa la jiidayaa? Bimiqdaari xarakatayni ithnayni faqad, ithnatayni faqad, qadar laba xarako la eg ayaa la jiidayaa oo keliya. Hore baynu u soo barannay qadar laba xaraka la eg inta ay la eg tahay, waynu qiyaasnay. Waayahay, shardi baa loo xidhay oo waxaa la yidhi idaa lam yaqac bacdahaa, gadaasheeda hadduusan dhicin hamsun weeye. Waxaa la jiidayaa haa'ul kinaaya laba xaraf oo xarakaysan dhexdooda gashay calaa qadri xarakatayn, waa haddii uusan ka dabamarin haa'ul kinaayihii hamzatu qadci, hamzatu qadci, hamzada aynu u naqaano, haddii aysan ka dabamarin. Fa idaa waqaca bacdahaa, oo maxaa dhacaya hamsatu qadci hadday ka dabamarto haa'ul kinaayihii oo uu ka hormaro xaraf xarakaysan? Eeg, waa kan. Fa idaa waqaca, hadduu dhaco, bacdahaa, gadaasheeda, hamzun hamzo, fi lkalimati ataaliya, kelimadda ku xigta haddii uu hamzo galo. Fa idaa waqaca, hadduu dhaco, bacdahaa, gadaasheeda, hamzun hamzo oo fi lkalimati ataaliyati, kelimadda xigta hamzo oo galo, oo lahaa oo lihaa ilkinaayati, haa ilkinaaya u sugnaaday, taxawala almaddu, madkii wuu u wareegayaa. Taxawala almaddu, madkii wuu ka wareegayaa, xarakatayn, laba xaraka ayuu ka wareegayaa, oo wuxuu u wareegayaa ilaa maddin munfasil, mad munfasil ayuu u wareegayaa, naxwu qowlihi tacaala: laa yamasuhu ila almutahharuun. Fayumaddu, waxaa la madayaa, arbacu aw khamsu xarakaatin jawaazan, afar xarako ama shan xarako ayaa la madayaa, iyo laba xarakana way ku bannaan tahay jawaazan, bannaanshiyo. Waayahay, haa-ul kinaaya marka xaaladeeda saddexaad waxa weeye in haa-ul kinaayihii laba xaraf oo xarakaysan dhexdooda ay dhacdo. Waa inaga tusaalaynay, xukunkeeda waxa weeye laba xarako in la jiido, waa haddii uusan ka dabamarin hamsatu qadci. Hamsatu qadci hadduu ka dabamarin waxa weeye oo kelimadda xigta oo haa-ul kinaayaha u sugnaaday haddii uu ka dabamaro hamsatu qadci, waxa weeye waa la madayaa, madkii uu ka wareegayaa calaa qadri xarakatayn, oo madulmunfasil buu garayaa, oo waxaa ku bannaan markaa madulmunfasil qadri xarakatayn, qadri arbac xarakaat, qadri sitti xarakaat. Alxaalatu alraabica, xaaladda afaraad, an taqaca, inay dhacdo haa-ul kinaayihii bacda xarfin saakin, xaraf reeban gadaashii waa inay dhacdaa. Xaraf reeban waa inuu ka hormaraa. Wa qabla xarfin mutaxarik, xaraf reeban, xaraf xarakaysan waa inuu ka daba maraa. Haa-ul kinaayihii xaaladdeeda afaraad ee ugu dambaysa waxa weeye waa in uu ka hormaraa xaraf reeban oo uu ka daba maraa xaraf xarakaysan, naxwu qowlihi tacaala: fiihi hudan lilmuttaqiin. Fiihi haadii waa taa, waxaa ka hormaray xaraf reeban, wa hiya alyaau saakina, waxaana ka daba maray xaraf xarakaysan, wa hiya alhaau almadmuuma, waa ha'da godan. Fa xukmuhaa, xukunkeeda waxa weeye cadamu silati, xidhiidhin la'aan weeye, cinda Xafsin, jiidin la'aan weeye, jiidis la'aan weeye, cinda Xafsin, Xafsa agteeda, ay cadamu lmaddi mutlaqan, wax mada oo haba yaraatee ku jirta ma jiraan. Waayahay, cadamu lmaddi mutlaqan, mad la'aan, wax mada oo haba yaraatee ku jira halkaa ma jiraan. Waa goorma? Fii xaalati alwasli, marka la xidhiidhinayo. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Wax mada oo haba yaraatee halka ku jiraa ma jiraan. Kow. Amaa xaalat alwaqfi dee waad iska garan karaysaayo, waa la madayaa. Waayahay, ilaa fii kalimatin waaxida, markaasuu ka soo istisnaaday, wuu ka istisnuu u sameeyey, waxa weeye kelimad keliya ayuu ka soo reebay. Ilaa fii kalimatin waaxida, kelimad keliya mooye, oo fi lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka laga helay. Wa hiya fii suurati Alfurqaan, kelimadda suuratu Alfurqaan ayay ku jirtaa. Fii qowlihi tacaala, ilaahay odhahdiisa ayay ku jirtaa: wayaklud fiihi muhaana, wayaklud fiihi muhaana, fiihi muhaana. Waayahay, hawlkinayuhu waa kaa Oo waxaa laga helay waxa weeye waxaa ka hormaray xaraf reeban, waxaana ka dabamaray xaraf xarakaysan. Sababta haawlkinaya hadda loo jiiday waa maxay? Sababta loo jiiday waxaa weeye tashniican lixaali alcaasi, caasiga qofka Ilaahay ku caasi xaalkiisa ayaa la xumaynayaa, inuu xun yahay ayaa la tusayaa. Falixafsin Xafsa waxaa u sugnaaday, falixafsin Xafso fiiha kelimaddan waxaa u sugnaaday almaddu xarakataani faqad, in la mado laba xarako oo keliya in la mado ayaa u sugnaaday fii hada almawdici booskan keliya, duuna siwaahu, wixii ka soo hadhay laguma darin, wixii ka soo hadhay mooye, wixii ka soo hadhay waxa weeye iyaga kuma jiraan. Ee xarafkan mawdican keliya ayaa waxaa ku bannaan calaa qadri xarakatayni faqad. Amaa wixii ka soo hadhay waxa weeye wax mada kuma sugnaan. Riwaayatan, sida waxaa loo sameeyay waa maxay? Riwaayatan waa riwaayad weeye, waa waxa lasoo naqliyey oo sidaa lagu soo naqliyey. Wallahu tacaala aclaa, wallahu tacaala aclam buu yidhi. Malxuudatun muhima, fiiro gaara oo muhim ah buu yidhi. Yulaaxadu, waxaa la mulaaxadeeyaa, ana haadihi alaxkaam, axkaamtan, wa tilka alxaalaat, iyo xaaladahan, alatii dakarnaaha aan u soo sheegnay, lihaa'i alkinaayati, haa-ulkinaaya aan u soo sheegnay, fii xaalati waslihaa, waa marka lala xiriirinayo, bimaa bacdahaa, waxa ka dambeeya, athnaa'a alqiraa'ati, qiraa'ada. Xaaladaha aanu soo sheegnay iyo axkaamta aynu soo sheegnay ee hawlkinaaya aan u soo sheegnay marka lala xiriirinayo waxa ka dambeeya oo keliya weeye bes, marka la xiriiriyo waxa ka dambeeya oo keliya weeye. Amaa idaa waqafnaa calayha, haddaan ku istaagno hawlkinaayihii afartii xaaladood aan soo sheegnay, falaysa fiiha maddun mutlaqa, wax mada oo haba yaraatay halkaa ku sugnaaday ma jiraan, wax mada oo haba yaraatay ku sugnaaday ma jiraan. Waalmuraadu bilmaddi, waalmuraadu bilmaddi, madka waxaanu ka wadnaa ishbaacu dammati, dammadii oo la dhirgiyo oo la jiido, xataa tasiira, ilaa ay noqoto, waawan saakina, waaw reeban, madiyatan oo mada. Watumadu markaa waawdii markay noqoto waawdii, marka ay noqoto waaw reeban oo madiya ah, watumadu waa la madayaa, maddan mad baa la madayaa oo tabiiciyan, tabiiciyan mad. Marka wuxuu leeyahay madka waxaa laga wadaa damada godaalka inaad dhargiso ood jiiddo ilaa ay noqoto, ilaa uu noqdo gadaalkaasu mad tabiici ah. Innahu, eeg, innahu kaana hu markaad leedahay dee dammadii baad jiidday, godkii baad jiidday, wuxuu noqday waaw reeban. Waayahay. Wa ishbaacu lkasrati, kasrada oo la dhergiyo, xataa tasiira, ilaa ay noqoto yaa'an saakinatan madiya, ya saakina oo madiya, ya saakina oo madiya ilaa ay noqoto waaye. Wa tumaddu, madki wax laga wado kuu sheegayaa. Wa ishbaacu lkasra, mad wax laga wado ishbaacu lkasrati, kasradii oo la dhergiyo, xataa tasiira, ilaa ay noqoto yaa'an saakinatan, ya reeban oo madiyatan oo mad ah. Markaasaa watumaddu waa la madayaa, maddan mad baa la madayaa, tabiiciyan oo tabiica, maa lam yaqac, haddii uusan dhicin, bacdaha gadaasheeda, hamzun, hamzo hadduu dhicin. Mad waxaa laga wadaa buu ku yidhi kasradii oo la jiido ilaa ay noqoto ya reeban, markaana waxaa la madayaa madu tabiici, intii la madi jiray ayaa la madayaa. Waa haddii uusan gadaasheeda dhicin hamzo, oo haddii gadaasheeda uu dhaco hamzo maxaa dhacaya? Fayataxawala xukmuhaa, xukunkeeda waa wareegayaa, ilaa maddin munfasil, mad munfasila ayuu u wareegayaa. Wa ta'khuda way qaadanaysaa xukmuhu, xukunkiisii munfasil xukunkiisi ay qaadanaysaa tamaaman. Waaye. Wa huwa maa yusamaa, marka waxaa lagu magacaabaa bisilati alkubraa, jiiditaankii ama xidhiidhintii weynayd, oo kitaabka Hidaayat Almustafiid ba wuxuu ku leeyahay maddu silati asugraa, silo yar, iyo silatu alkubraa, iyo silo weyn ayuu ku leeyahay. Waay.
Hada wa fii kalimati yardahu lakum, kalimati yardahu lakum, faina haa damiir, haa damiirka oo fii kalimati yardahu tuqra'u waa la akhrinayaa bicadami asilati fiiha, jiis la'aan iyo xidhiirin la'aan ayaa la akhrinayaa riwaayatan. Sababtuna waa maxay? Riwaayatan waa riwaayatan, waa naqli, wax lasoo raray oo lasoo wariyey weeye. Wa huwa waxa weeye cibaaratun, waa cibaaro oo can cadami almaddi mutlaqan fiiha, wax mad la'aana in ay tahay kelimaddaas, wax mada inuusan ku jirin ayay ka tarjumaysaa. Wa kadalika kalimati yantahi oo bisuurati alcalaqa, suurat alcalaq, yantahi iyo yardahu dee waa alhaa haadii asalkeedii weeye. Waayahay, wax haddaba mada kuma jira oo ku jira ma jiraan oo waayahay bisuurati alcalaq lixafsin, weliba lixafsin can Caasim weye, riwaayatu Xafsin can Caasim min dariiq alshaatibiyati waltaysiir, wallahu tacaala aclam. Waay, haau lkinaaya halkaasaynu kaga baxnay. Waxaynu u galaynaa baabu makhaarij alxuruuf. Halkan waxaynu ka gelaynaa baabu makhaarij alxuruuf. Waayahay, inta aan u guda gelin, faa'iidada ay inoo leedahay waa maxay xarafka meesha uu ka baxo inaynu baranno? Faa'iidada ay inoo leedahay waa maxay? Waayahay, faa'iidadu waxa weeye faa'idatu macrifati almakhraj, makhrajka oo la barto faa'iidada laga helayo waxa weeye, waxaan leenahay marka hore almakhraju lilxarfi kaalmiisaani waalmiqdaar. Makhrajku waa miisaan, xarafkuna waa mawsuun. Xarafka waa mawsuun oo waanu miisaamaynaa, miisaan baynu saaraynaa. Miisaanka aynu saaraynana waxa uu yahay waa makhrajka, makhrajkuna waa miisaankii, xarafkuna waa mawsuunkii. Marka xarafkan baanu eegaynaa inta kiilo uu yahay, inta uu la eg yahay, booskiisa ma laga soo saaray. Macnuhuna waa maxay? Xarafkan miisaanka la saarayo waxaa laga wadaa xarafkan in booskiisa laga soo saaray bayl baa la eegaya oo la baranaya. Waaya, sifaduna xarafka maxay u faa'iidaynaysaa? Sifada xarafka tilmaamtiisa oo aynu baranno maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Xarafka oo aynu baranno, sifada oo aynu baranno, xarafka tilmaamtiisa oo aynu baranno maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Waxaan leenahay xarafka tilmaamtiisa oo aynu baranno waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye alsifatu lilxarfi kaannaaqidi waalmicyaar yucrafu kayfiyatu. Xarafkan kayfiyadiisa la garanayaa. Oo calaa sabiili mithaal, tusaale aynu soo qaadano, 5 kiilo bariisa ayaad miisanaysaa, 5 kiilo inay tahay waad aragtaa, laakiin inuu wanaagsan yahay oo uu macaan yahay oo uu fiican yahay oo kii ugu fiicnaa inuu yahay maxaad ku ogaan kartaa? Marka waxay u baahan tahay inaad eegto oo la arko oo si fiican loo eego oo qaabkiisa la eego. Waaya, waa in sidaa marka la ogaadaa makhrajka, boos makhrajka oo la barto faa'iida laga helayo waxa weeye kamiyadiisa, xarafka kamiyadiisa ayaa la baranayaa, xarafka kamiyadiisa ayaa la baranayaa. Tilmaamta oo la barto, xarafka tilmaamtiisa oo la bartana waxaa weeye xarafka kayfiyadiisa, qaabkiisa, xarafkan sidii loogu talagalay ma loogu dhawaaqay, sidii loogu talagalay ma loogu dhawaaqay, xarafkan ma la weyneeyey, kii yaraa ma la yareeyey baa la baranaya. Sidaa daraaddeed ayaa Imaam Shaatibi wuxuu yidhi: wa cinda saliili zayfi yasduqu libtilaa, wa cinda saliili zayfi yasduqu alibtilaa'u. Wuxuu yidhi wa cinda saliili zayf, yaa nimanka carbeed waxaa la yidhi dirhamka iyo diinaarka waxay samayn jireen halkaa dhulka inta lagu tuuro, nimankii sarifka samayn jiray dhulka intay ku tuuraan ayay qaylin jirtay. Marka ay qayliso ayaa codkeeda la garan jiray inay musayaf tahay iyo inaysan musayaf ahayn, inay musayaf tahay oo mid dee wax lagu soo khalday oo wax lagu soo daray wax boga, iyo in mid saxa ay tahay diinaarkii iyo dirhamkii iyo dahabkiiba. Marka ayaa wuxuu yidhi wa cinda saliili zayfi ayaa yasduqu alibtilaa'u, imtixaankii uu run noqonaya. Macnuhuna waxaa weeye Qofka Qur'aanka akhrinaya marka la dhegeysto, qofka Qur'aanka akhrinaya marka la dhegeysto ayaa kan ayuu ogaanayaa kan naaqidka ah ee maahirka Qur'aanka, kan maahirka Qur'aanka ku ah ee Qur'aanka xariifka ku ah ayaa wuxuu ogaanayaa in uu khalday iyo inuusan khaldin, inuu qiraa'adii baabi'iyey iyo inuusan baabi'in. Waaya, inuu baabi'iyey iyo inuusan baabi'in. Allahu mustacaan. Waayo, taas halkaasaynu kaga baxaynaa. Waxaa kaloo ku xiga oo intaan u gudagelin aan sheegi doonaa, xuruuftu waxay u qaybsantaa labo: asal iyo farac. Asal iyo xuruuf asliya iyo xuruuf farciya, xuruuf asliya iyo xuruuf farciya. Xuruufta asliga ah baynu ka hadlaynaa, xuruufta farciga waxaa ka hadla qiraa'aadka. Qofkii doonayana kutub alqiraa'aat waa inuu ka eegaa. Waaya, makhraj maxaa la yihahdaa? Makhraj maxaa la yihahdaa? Luqa maxaa la yihahdaa? Makhraj waxaa la dhahaa meesha uu ka baxo xarafku. Makhraj waxaa la yihahdaa xarafka meesha uu ka baxo la hadaad maqashid makhraj luqa maxaa lagu yihahdaa? Xarafka meesha uu ka baxo. Istilaaxiisana waxa weeye makhrajka, istilaax culamaa alqira'a waxa weeye xarafka meesha uu ka baxo iyo xarafkan meesha uu ka baxo wa tamayuzihi can gayrihi, iyo xarafkan oo uu meeshan uu ka baxaya la barto oo uu kaga socmay xuruufta inta kale. Xarafkan halkan buu ka baxaa oo boos baynu u sheegnay. Booska marka aanu leenahay xarafkan wuxuu ka baxaa booska, wuu ka soocmayaa boosaska kale ama xuruufta kale wuu ka socmayaa, xuruufta kale wuu ka socmayaa. Waayahay, haddii lagu yidhaahdo waa maxay makhraj? Makhraj waxaa la yidhahdaa xarafka meesha uu ka baxo. Istilaaxna waxaa weeye xarafka meesha uu ka baxo iyo meesha uu kaga socnaado xuruufta inteeda kale, xuruufta inteeda kale. Waayahay, xaraf maxaa la yidhaha isna? Maadaama aynu ka hadlayno makhraj iyo xaraf oo aynu leenahay makhaarij alxuruuf, oo aynu leenahay makhaarij alxuruuf, waxaa loo baahan yahay xarafkiina in la barto. Xarafka luqa waxaa lagu yidhahdaa altaraf. Xarafka luqa waxaa lagu yidhahdaa altaraf. Istilaaxana waxaa weeye sawtun yactamidu calaa makhrajin muxaqaqin aw muqadar, cod cuskanaya, sawtun yactamidu, cod cuskanaya, calaa makhrajin muxaqaq, makhraj muxaqaq oo la yaqaano, aw muqadar, ama makhraj muqadara oo muqadar oo la qadaray oo qadaran. Marka muxaqaq maxaa la yihahdaa? Muqadarna maxaa la yihahdaa? Almuxaqaqu huwa, muxaqaq waxaa la yihahdaa kulu xarfin yactamidu calaa juz'in min ashafatayni aw alxalqi aw allisaan, xaraf walba oo cuskaday qayb ka tirsan bishmaha ama dhuunta ama carabka. Xaraf walba oo ka baxa dhuunta ama carabka ama bishmaha ayaa la yidhahdaa makhraj muxaqaq ah, makhraj muxaqaq ah oo waa la yaqaanaa xuruufta carabka ka baxda, oo waa la yaqaanaa xuruufta dhuunta ka baxda, kadalika sidaasoo kale iyagana waa la yaqaanaa xuruufta ka baxda labada dibnood. Waalmuqadaru, muqadarkuna waxa weeye huwa aladii lam yactamid. Muqadar waxaa la yihahdaa waa ka aan cuskan calaa juz'in mucayan, meel la yaqaano ma cuskanayo isagu, meel la yaqaano oo uu ka baxayo oo la garanayo ma jirto, sida xaraf walba boos loogu sheegi karayo, laakiin makhrajkan muqadarka ah meel la yaqaano oo cuskanayo ma jirto. Waaya, taasna halkaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa xuruufta makhaarij alxuruuf inta ay u qaybsanto. Culammadu saddex madhab bay leeyihiin, saddex madhab ayay leeyihiin. Madhabka koowaad waxa weeye, madhabka koowaad waxa weeye madhab Alkhaliil wa Ibnu Ljazari. Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi iyo akthar alquraa'i walnaxwiyiin iyo Ibnu Jazari, iyagu waxay ku tageen in ay tahay 17 makhraj, xuruuftu meelahay ka baxdo in ay tahay 17 makhraj ayay iyagu ku tageen. Waayahay, waynu eegi doona, waynu arki doonaa 17. Marka iyagu waxay 17 ka dhigeen, aynu tirino. Makhraj uljawf Laabta waa hal makhraj. Alxalq, dhuunta, waa saddex makhraj, waa afar. Carabka waa 10 makhraj, waa 14 makhraj. Bishinta iyadana waxaa ka baxa laba makhraj, 14 laba uge waa 16. Iyo khayshuumka, sanqaroorka, oo uu ka baxo sifatulgunna, tilmaamta loo yaqaano ayaa ka baxa sanqaroorka, waa 17 makhraj. Xuruuftii Ibnu Jazari iyo Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi iyo aktar alquraa'i walnaxwiyiin madhabkoodu waxa weeye waa 17 inay tahay makhaarijtu. Madhabka labaad waxa weeye Siibaweyhi iyo Imaamu Shaatibi iyo wixii raacay, iyaguna waxay ku tageen oo makhaarijta ay ka dhigeen xuruufta meelaha ay ka baxaysay 16, 16. Waa yahay, hadday 16 ka dhigeen, maxay sameeyeen? Waxay baabi'iyeen makhrajka jawfka, laabta makhrajkiisa ayay baabi'iyeen, oo waxay yidhaahdeen halkaa waxba kama baxaan. Oo waxaynu sheegnay halkaa makhraj inuu yahay madhabka Khaliil iyo Ibnujazari. Marka waxay ku kala qaybiyeen xuruuftii ka baxaysay jawfka, waxay ku kala dareen, ay ku kala qaybiyeen qaybaha kale, makhaarijta qaybaheeda kale. Oo laabta waxaa ka baxa, jawfka waxaa ka baxa saddex xaraf oo xuruufulmad loo yaqaano, oo ah al alifu waalwaawu walyaa, saddexdaasa ka baxa. Marka waawdii reebnayd waxay yidhahdeen waxay ka baxdaa iyadoo xarakaysan meesha ay ka bixi jirtay, oo waxa weeye waa labada dibnood, labada bishmood. Ya-da reeban waxay ka baxdaa bay yidhaahdeen, ya-dii madiyada waxay ka baxdaa meeshay iyadoo xarakaysan ka bixi jirtay oo dhex bartanka carabka ah. Alifkii reebnaa waxay isna geeyeen meesha uu ka baxo hamsadii ay ka baxaysay, oo ah aqsa alxalqi, dhuunta meesha u shaysa. Qolada kale waxa weeye Qutrub iyo Jurmi ayaa iyaguna waxay ku tageen oo makhaarijta waxay ka dhigeen 14, 14 makhraj ayay ka dhigeen, oo waxay tuureen saddex makhraj, soo maaha? Saddex makhraj ayay tuureen. Kow, makhraj koowaad ay tuureen waxa weeye aljawf, laabta way tuureen oo kuwaasay la mid yihiin. Carabka makhaarijtiisii 10-ka ahaydna waxay ka dhigeen sideed, sideed, oo laam iyo roo iyo nuun bay isku boos ka dhigeen. Innaguna waxa weye madhabka Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi iyo Ibnujazari, madhabkoodu waxa weeye roo inay boos gaara ka baxdo, nuunna boos gaara ay ka baxdo, laamna boos gaara ay ka baxdo. Waaya, marka culamada madaahibtaas ay mareen, laakiin madhabka innagu aynu raacayno ee kitaabkeena sheekhan kitaabka qorayna uu raacay waxa weeye madhab Ibnujazariya raximah allahu tacaala weeye, oo 17 makhraj inuu yahay. Haddaad doonaysid xaraf booskiisa inaad baratid, xaraf booskiisa haddaad doonaysid inaad baratid, xarafka reeb, hamsatulwasli u keen, hamsatulwasliga ku reeb, dabeedna ku dhawaaq. Markaad ku dhawaaqdo xarafkaa, markaad ku dhawaaqdo oo uu reebmo, meesha codka uu ku go'o oo codkaas uu ku dambeeyo ayaa xarafkaas uu ka baxayaa. Calaa sabiili misaal, xaraf baynu soo qaadanaynaa, miim waanu reebaynaa, hamsatulwasli aanu keenno, am, codkii wuxuu ku dhammaaday am, labadii bishmood buu ku dhammaaday codkii. Marka xarafkaas wuxuu ka baxaa labada bishmood, waa in iyadana saa loo ogaadaa. Waayahay, xuruufta markaynu ka soo hadlaynay axkaamu nuun asaakina watanwiin iyo axkaam almiim asaakina, markaynu ka soo hadlaynay xuruuftu waxay inoo ahayd 28 xaraf, 28 xaraf, 28 xaraf. Laakiin maanta 28 xaraf inoomaha xuruuftii, waxay inoo tahay 31, 31. 28 waxaynu u geysanaynaa saddex xuruufulmad ah oo alifkii iyo waawdii iyo yaadii baynu u geysanaynaa. Marka 31 saasay inoo noqonayaan. 31-kaa waxay ku kala firirsan yihiin oo ay ku kala jiraan, ay kala baxaan shanta 17-ka makhraj. Makhaarij caamana way jirtaa, Waayahay, casharkeena bal aan u galno markaa. Makhaarijta markaynu ka hadlayno, waxaynu qaybinaynaa laba qaybood: makhaarij caama iyo makhaarij khaasa. Makhaarij caam ayaa jirta oo guud, makhaarij khaasana way jirtaa. Makhaarijta khaaska ah waa kuwa 17-ka aynu sheegaynay hadda: carabka oo 10a, dhuunta oo saddexa, laabta oo mida, waa isku 14. Bishinta oo laba laba makhraja waa isku, waxa weye, waa isku 16. Sanqaroorka markii loo geeyana waa ku 17. Makhaarijta caamka ah waxa weeye iyaguna waa shan makhraj. Waa in la bara, waa in la xifdiyaa. Waa qawaacid tuxfad walaa tuqaas, waa qawaacid tuxfad walaa tuqaas wey. Makhaarijta caamkaa waa shan. Kow, waxaynu ka bilaabaynaa laabta, mantiqat aljawf. Laabta waxaa ka baxa, aljawf baa la yihahdaa, waa laabta. Saddex xaraf baa ka baxa, waana hal makhraj. Hala fahmo si fiican, ila socdo. Makhrajka koowaad waxa weeye ee caamka ah aljawf. Makhrajkiisa khaaska ahna waxa weeye waa hal makhraj, waxaana ka baxa saddex xaraf oo ah xuruufulmaddi halaatha: waawdii reebnayd ee uu ka hormaray godaalka, ya-dii reebnayd oo uu ka hormaray hoos dhigga, iyo alifkii reebnaa oo uu ka hormaray kordhigga. Waxaa xiga mantiqatu alxalqi. Alxalqi weeye dhuunta. Saddex makhraj baana ka baxa iyo lix xaraf. Waxaa ka baxa saddex xaraf iyo lix makhraj, aan idhahdee lix xaraf iyo saddex makhraj baa ka baxa dhuunta. Cafwan, waa sabqu lisaan. Kow, waa yahay, saddexda makhraj waxaa ka baxa lix xaraf. Lixda xaraf waxay yihiin, waxaa loo yaqaanaa xuruufu alxalqi, waxaa loo yaqaanaa xuruufu alxalqi. Lixda xaraf iyo saddexda makhrajna waxay ka baxaan alxalqi, mantiqada loo yaqaano oo mantiqada labaad ah. Makhaarijtii caamka ahayd baynu tirinaynaa oo ku jirnaa. Aljawf baynu soo sheegnay iyo saddex xaraf oo ka baxa oo hal makhraj ah, iyo mantiqada xigta oo alxalqi ah, saddex makhraj iyo lix xaraf. Waxaa xiga waxaa weeye carabka. Waxaa ka baxa 10 makhraj iyo 18 xaraf, 10 makhraj iyo 18 xaraf. Marka saddexiina waxay ka baxday, saddex xaraf waxay ka baxday oo hal makhraj iyo hal boosa laabtay ka baxeen, oo saddex xaraf. Lix xarafna waxay ka baxeen iyagoo saddex makhraja dhuunta ayay ka baxeen, waa isku sagaal xaraf. Sagaal xaraf waxaad u geysaa 18 xaraf, waa isku 27 xaraf weeye. Mandiqada xigta waxaa weeye ashafataan, labada bishmood. Labada bishmood iyagana waxaa ka baxa afar xaraf ayaa ka baxa. Halkaasay xuruuftii 31 ku noqonayaan oo ku intihoodeen oo 31 ay maanta ku noqdeen. Halkaa waxaa hadhay makhrajka la yidhaha alkhayshuum. Khayshuum waxba kama baxaan ee waxaa ka baxa sifa ka baxda, gunno tilmaamta la yihahda ayaa ka baxda, gunno tilmaamta la yihahda ka baxda. Waayahay, aan casharka eegno markaa, intaasaynu kaga baxaynaa. Su'aal: ma huwa almakhraj? Makhraj waa maxay? Almakhraju lugatan, makhrajka luga waxaa lagu yihahdaa mawdicu khuruuji alxarfi, xarafka meesha uu ka baxo ayaa la yidhaahdaa makhraj. Mawdicu khuruuji alxarfi, xarafka meesha uu ka baxo ayaa la yidhahdaa makhraj. Waistilaaxan, afgaradkuna waxa weeye, heshiiskuna waxa weeye maxalu khuruuji alxarfi, xarafka meesha uu ka baxo, iyo wa tamyiizihi, iyo ka socnaanta uu ka soocan yahay, can gayrihi, hayrkiisa uu kaga socnaaday. Waistilaaxan, istilaaxa waxa weeye maxalu khuruuji alxarfi, xarafka meesha uu ka baxo, wa tamyiizihi, iyo ka socnaanta uu ka soocan yahay, can gayrihi, hayrkiisa. Kam cadadu alxuruuf? Xuruufta tiradoodu waa imisa? Alhijaa'iyati ee hijaa'iga, alatii yata'allafu minha alkalaamu, xuruufta hijaa'iga ee hadalku Carabiga uu ka koobmo waa imisa? 28 xarfan, waa 28 xaraf. Min alhamzati ila alyaa, hamza marka laga bilaabo ilaa ya laga gaadho. Waayahay, kam cadadu makhaarij alxuruuf? Makhaarij alxuruuf tiradooda waa imisa? Makhaarij alxuruuf tiradooda waa imisa? Makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka baxaan, 17, waa 17, waa 17. 17 makhrajan, waa 17 meel ay ka baxaan. Cala alqowli almukhtaar, sida la doortay. Cala alqowli almukhtaar markaan leenahay cala alqowli almukhtaar, waxaynu ka faa'idaysanaynaa aqwaal kale inay jirto. Maa huwa almakhraju alawal? Makhrajka koowaad waa maxay? Wa kam xarfan, imse xaraf ayaa yakhruju minhu ka baxa? Almakhraju alawalu, makhrajka koowaad, makhraju aljawf, waa laabta. Makhraju aljawf waa mantiqa caama, waa mantiqad guud weeye. Makhraju aljawf wa huwa makhrajka jawfka ah alkhalaa'u, waa bannaan, addaakhilu waa khalaha bannaanka, addaakhilu ee gashan, filfami afka gashan, iyo walxalqi dhuunta, waa meesha loo yaqaano qasaba alhawaa'iya, waa meesha dhuunta. Waayahay, wayakhruju minhu waxaa ka soo baxa xuruufu lmaddi athalaatha, xuruuftii madka ee saddexda ahayd. Kow, xuruuftii madka ee saddexda ahayd maxay ahaayeen? Alalifu, alif. Walaa takuunu alif ma ahaato ilaa saakinatan, mid reeban mooye, wax kale weligeed ahaan mayso. Walaa yakuunu ma ahado maa qablaha waxa ka horreeya ilaa maftuuxan, wax kor dhigan. Alif weligeed waxaa ka hormaraya wuxuu ahaanayaa wax kor dhigan. Waalwaawu saakina, waawdii reebnayd, almadmuumu maa qablahaa, ee uu ka hormaray, ee waxa ka horreeya uu ahaa godaal. Walyaau saakinatu, iyo ya'dii reebnayd, almaksuuru maa qablahaa, ee waxaa ka horreeya uu hoos dhigan yahay. Makhrajka koowaad waa kaa oo waxaa ka baxa saddex xaraf oo lagu magacaabo xuruufu lmaddi halaatha, waxay ka baxaan aljawf. Maa huwa almakhraju athaani? Makhrajka labaad waa maxay? Wa kam xarfan, imise xaraf ayaa yakhruju minhu ka baxa? Makhrajka labaad oo min almakhaarij alcaama waa maxay? Almakhraju athaani, makhrajka labaad, aqsa alxalqi, waa dhuunta meesha ugu shishaysa, ay abcadahu meesha, ay abcaduhu meesha ugu fog weeye, oo mimaa yali sadra, oo ah waxa xiga laabta. Wayakhruju minhu waxaa ka baxa alhamzatu walhaa, hamzo iyo ha baa ka baxa, hamzo iyo ha baa ka baxa. Ma huwa almakhraju athaalith? Makhrajka saddexaad waa maxay? Wa kam xarfan, imse xaraf ayaa yakhruju minhu ka baxa makhrajka saddexaad? Almakhraju athaalith, makhrajka saddexaad waxa weeye wasfa alxalqi, dhexbartanka dhuunta. Wayakhruju minhu waxaa ka baxa alcaynu walxaa, cayn iyo xa ayaa ka baxa, cayn iyo xa ayaa ka baxa wasta alxalqi. Ac wa ax weeye. Ma su'aal: ma huwa almakhraj alraabic? Makhrajka afraad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaana ka baxa? Almakhraj alraabic, makhrajka afraad, adna alxalqi, adna alxalqi, dhuunta meesha ugu soo sokaysa, ay aqrabahu, meesha ugu soo sokaysa, oo mimaa yeli lfama, oo ah waxa afka soo xiga, dhuunta meesha ugu soo sokaysa ee afka soo xigta. Wayakhruju minhu waxaa ka baxa alghaynu waalkhaa, hayn iyo kha ayaa ka baxa, hayn iyo kha ayaa ka baxa. Marka maanta waxaynu baranay laba makhraj oo makhaarijtii caamka ahayd, jawf iyo alxalq weeye. Jawf waxaa ka baxa saddex xaraf. Saddexda xaraf waxaa weeye xuruufu lmaddi halaatha: alalifu asaakin almaftuuxu maa qablahu, alif reeban oo waxaa ka horreeya uu kordhigan yahay, walyaau saakina, ya reeban, almaksuuru maa qablaha, waxa ka horreeya uu hoos dhigan yahay, waalwaawu saakin, waaw reeban, almadmuumu maa qablaha, waxa ka horeeyana uu godan yahay. Waa makhrajkii caamka ahaa, saddex xarafna waynu maraynaa. Makhrajka caamka ah ee labaad ee ku xiga waxaa weeye makhraj alxalqi, waa makhrajka dhuunta, waxaana ka baxa saddex makhraj iyo lix xaraf. Hamzo iyo ha waxay ka baxaan aqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu shaysa. A wa ah weeye, a wa ah, dhuunta meesha ugu shaysa waxaa ka baxa Hamso iyo haa. Wasta alxalqi, dhexbartanka dhuunta, waxaa ka baxa cayn iyo xaa, cayn iyo xaa, ac wa ax, ac wa ax. Waa yahay. Waxaa xiga adna alxalqi, dhexbar dhuunta meesha ugu soo sokaysa ee soo xigta xagga afka iyo banaanka, waxaa ka baxa laba xaraf, iyaguna waxa weeye qoyn iyo khaa, aq wa akh, aq wa akh. Labada xarafna halkaasay ka baxaan adna alxalqi. Casharkeena maanta halkaasuu ku joogaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wjazakum allahu khayra cala xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmani alraxiim maliki yowmi addiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Maanta halka waxaynu ka gelaynaa casharkii 13aad ee kitaab almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid. Waxaynu kusoo guda jirnay baabu makhaarij alxuruuf. Waxaynu ka soo hadalnay makhaarij alxuruuf qaybaheedii iyo khilaafaad ku jira iyo manhajka iyo madhabka aynu inagu qaadanayno oo ah madhabka Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi iyo Ibnujazari oo 17 makhraj ah. 17kii makhraj waxaynu u kala qaybinay shan makhraj oo caam ah oo guud, waynu ku kala magacawnay aljawf, alxalq, allisaan, alshafataan, alkhayshuum. Shantaa makhraj waxaynu gudannay oo ka soo baxnay labadii makhraj ee ugu horreeyey ee caamka ahaa, aljawf iyo alxalqi baynu ka soo baxnay. Insha Allahu halkan maanta waxaynu ka gelaynaa almakhraj athaalith, makhrajka saddexaad oo ah allisaan. Kitaabka aynu eegno. Waaye, su'aal: maa huwa almakhraju alkhaamis? Makhrajka shanaad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka soo baxa? Almakhraju alkhaamis, makhrajka shanaad, aqsa allisaan, carabka meesha ugu shishaysa, ay abcaduhu, bimacnaa waxa weeye meesha ugu fog oo mimaa yali alxalqa, oo ah waxa dhuunta xiga, maca maa yuxaadiihi, iyadoo ay la jirto waxa ku beegan oo min alxanaki alaclaa, dhamxanaga sare ah. Wa yakhruju minhu alqaafu, qaaf baa ka baxa. Sheekhu wuxuu leeyahay makhrajka shanaad waa marka xagga hoose laga soo bilaabo tartiib weeye, laakiin makhrajkan wuxuu kow u yahay makhaarijtii lisaanka buu kow u yahay. Waxaa ka baxa buu leeyahay carabka meesha ugu shishaysa iyo dhamxanaga sare ee ku beegan waxaa ka baxa xarafka la yihahda qaaf. Maa huwa almakhraju asaadis? Makhrajka lixaad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka baxa? Waxaa ka baxa buu yidhi almakhraju asaadis, makhrajka lixaad, aqsa allisaan, carabka meesha ugu shishaysa, aqsa allisaan, carabka meesha ugu shishaysa. Aydan mar kale taxta makhraji alqaafi qaliilan, qaafka wax yar hoostiisa, qaafka ayaa wax yar laga soo hoos marayaa, waa xagga bannaanka iyo afka wey. Marka maca maa yuxaadiihi, iyadoo ay la jirto waxa ku beegano min alxanaki alaclaa, dhamxanaga sare ah. Wayakhruju minhu alkaafu, kaaf baa ka baxa. Kaafu wuxuu ka baxa buu yidhi carabka meesha ugu shishaysa wax yar qaaf hoostiisa, xagga afka bannaanka markii loo soo socdo weeye, iyo dhamxanaga sare ee ku beegan waxaa ka baxa kaaf. Alkaafu, ak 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 baa halkaasuu ka baxa kaaf. Waayahay, marka xarafka kaafka la yidhahdo in fara badanoo ka mid a waa dadku way khaldaan, waxay yidhahdaan, waxay u ekeysiyaan ga ga. Ficlanna waan aragnay dad odhanaya innaa actaynaa galgawthar odhanaya. Markaas kaas waa laxni khafi a weeye oon la dareemi karayn. Waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado. Maa huwa almakhraju asaabic? Makhrajka toddobaad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka baxa? Almakhraju asaabic, makhrajka toddobaad waxa weeye wasata allisaan, dhexbartanka carabka.
Maca maa yuxaadiihi min alxanaki alaclaa, iyo dhamxanaga sare ee ku beegan. Wayakhruju minhu aljiimu waashiinu walyaa gayr almadiya. Wasata allisaan, dhexbartanka carabka, maca maa yuxaadiihi min alxanaki alaclaa, iyo dhamxanaga sare ee ku beegan. Wayakhruju minhu, waxaa ka baxa saddex xaraf baa ka baxa. Wahiyo saddexda xaraf waxay kala yihiin aljiimu waashiinu walyaa. Jiim iyo shiin iyo ya baa ka baxa, ya-daasoo hayri almadiya, aan mad ahayn, ya madiya aan ahayn, bimacnaa ya reeban oo uu kordhig ka hormaray ama ya reeban oo uu hoosdhig ka hormaray ma aha weeye. Waxa weye ya'dii xarakaysnayd, ya'dii xarakaysnayd weeye waxaa ka baxaya dhex bartanka carabka. Wuxuu markuu leeyahay sheekhu, makhrajka saddexaad ee waxa weeye carabka waxaa ka baxa saddex xaraf, waxayna ka baxaan dhex bartanka carabka iyo dhamxanaga sare ee ku beegan. Saddexda xarafna waxa ay yihiin jiim iyo shiin iyo ya. Saddexna waxaa lagu kulmiyaa kelimad yar. Hayaa garanaya? Hay waay, baaraka Allahu fiik. Waxaa lagu kulmiyaa jaysh, jayshun. Aljiimu waashiinu walyaa, saddexda waxay ka baxaan dhex bartanka carabka iyo dhamxanaga sare ee ku beegan. Su'aal: maa huwa almakhraju athaamin? Makhrajka sideedaad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka baxa makhrajka sideedaad? Makhrajka sideedaad waa maxay? Imise xarafna ayaa ka baxa? Waa makhrajka afraad oo carabka, makhaarijtii carabka. Almakhraju athaamin, makhrajka sideedaad, ixdaa xaafatay lisaan, carabka labadiisa dhinac mid ka mida, maca maa yuxaadiiha min aladraasi alculyaa, iyo gowsaha sare ee ku beegan. Wa yakhruju minhu, waxaa ka baxa xarfu daad faqad, xarafka la yidhahdo daad ayaa ka baxa. Haddii xarafka daadka waa xaraf adag ee ha lagu baraarugsanaado oo si fiican ha loo dhegaysto. Ixdaa xaafatay lisaan, carabka labadiisan dhinac mid ka mida. Waa ka carabka dhinacyadiisa, waa dhinacyada, waa jawaanibta, waa xaafa, xaafa la yihahdaa, iyo gowsaha sare ee ku beegan, kuwa midig iyo kuwa bidix kay rabaanba ha noqdaane, waxaa ka baxa xarafka la yihahda daad. Oo xarafkan waa xaraf aad u adag, luqadda Soomaaliga kuma jiro, luqadda Soomaaliga kuma jiro. Waaya, marka maxay yidhahdeen hadduusan Soomaaliya ku jirin? Markaas yidhahdeen laad. Qolyaha reer koonfurka waxay yidhahdeen laad bay yidhahdaan. Hayri almaqduubi, ha laam bay u bedeleen, laam. Midna qaarna bishintay ka soo saarayaan, qaarna meelo kale ka soo saarayaan oo aan la garanayn. Marka taasuna waa khalad khatara weeyo oo in lagu baraarugsanaado loo baahan yahay. Imaamu Nawawiy raximahullah kitaab aladkaar wuxuu ku leeyahay gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Meesha daadka ku jira haddii da loo bedelo oo qofkuna camdan uu u yidhaahdo, waaba khatarba, salaaddiisa buraysa. Ilaahay inoo koriye, salaaddiisaa buraysa oo Ilahay inoo koriye subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwa, ayuha alikhwa, in lagu baraarugsano xarafka daadka ah oo macalin xaadiqa oo maahira in laga qaato. Waa xaraf adag in lagu baraarugsanaado oo si fiican loogu celceliyo. Waa waxa weeye xadiis daciif aanan garanayn sixadiisa ayaa waxaa ku soo aroortay nabiga mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahayd daadka sida uu ugu dhawaaqay, cid ugu dhawaaqday inaan la helayn ummaddantan. Wallahu aclam, sixadiisana Ilahay unbaa og subxana wa tacaala. Waayahay, daadka saddex boos buu ka baxaa. Daadku wuxuu ka baxaa saddex boos. Kow, ta koowaad waxaa weeye carabka dhinaciisa midig iyo gowsaha sare ee ku beegan waa laga saari karaa, wuu ka soo bixi karaa. Waana ka soo saaritaankaas in dhinaca midig laga soo saaro xarafka la yidhaha daad way adag tahay, isticmaalkeedana wuu yaryahay. Dhinaca bidix, carabka dhinaciisa bidix iyo gowsaha sare ee ku beegan in laga soo saaro way fududdahay, isticmaalkeedana wuu badan yahay. Waa ta labaad. Daadka in laga soo saaro labada dhinac oo wada jira Ayaa ka sii adag oo ka sii casiisan oo ka sii culus. Waa adag tahay, waa yar tahay inta ka soo saarta, waana culus tahay sida looga soo saaro. Wa qiila kaana Cumaru radia allahu canhu waardaah yukhrijuha min aljaanibayn. Waxay yidhahdaan Cumar ibn Khataab radia allahu canhu waardaah labada jaanibba, labada jawaanibba daadka wuu ka soo saari jiray. Wallahu aclam, Ilahay un baa og subxana wa tacaala. Laakiin waxaan leenahay wa khuruuju daadi min aljihati alyusraa ashalu wa akharu isticmaalan. Daadka oo laga soo saaro dhinaca bidix ayaa fudud, isticmaalkeedana u badan yahay. Wa min alyumna, dhinaca midigna, ascabu wa aqalu isticmaalan. Dhinaca midig in laga soo saaro way culus tahay, isticmaalkeedana wuu yar yahay. Wa min aljaanibayni macan, labada dhinac oo wada jira, midig iyo bidix oo laga soo saaro daadka, acazu wa acsar buu yidhi. Way waa naadir, waa casiiz, waana culus tahay. Sidaa daraaddeed alimaam Shaatibi raximah allahu tacala raxmatan waasica wuxuu yidhi markuu ka hadlayey daadka dhibkiisa iyo culayskiisa: wa huwa ladayhimaa yacizu wa bilyumna yakunu muqallala buu yidhi. Wa huwa ladayhimaa yacizu, ay aljaanibayn ayaa wuxuu leeyay waa casiiz, yacizu waa casiiz oo lama helo. Wa bilyumna, dhinaca midig ayaa yakuunu ahaaday muqallalan, dhinaca midigna in laga saaro waaba qaliil weeye. Marka xarafka daad waa in lagu baraarugsadaa, ayuha alikhwa, wuxuuna ka baxaa carabka labadiisa dhinac mid ka mida iyo gowsaha sare ee ku beegan waxaa ka baxa xarafka la yidhahdo daad, aw humaa macan, ama gowsihii sare labadii dhinac oo wada jira aan yidhahdeen. Almakhraju ataasicu, makhrajka sagaalaad. Maa huwa almakhraju ataasic? Makhrajka sagaalaad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka baxa? Almakhraju ataasic, makhrajka sagaalaad, maa bayna xaafatay lisaan, carabka labadiisa dhinac wixii u dhexeeya, labadiisa dhinac wixii u dhexeeya, bacda makhraji daad, daadka markii laga kaaleeyo booskiisa, maca maa yuxaadiihaa, iyo waxa sare waxa ku beegan oo min lithati alasnaani alculyaa, foolasha sare ciridkooda ah. Wayakhruju minhu, waxaa ka baxa allaamu, laam baa ka baxda, allaamu, al baa ka baxda. Waxa weeye marka waxaan leenahay carabka labadiisa dhinac, labadiisa xaafadood wixii u dhexeeya oo ah carabka darafkiisa, dhinacyadiisa, carabka caaradiisa iyo waxa ku beegan oo ah dhamxanaga sare, waxaa ka baxa allaam. Laam waxay ka baxdaa markii carabka caaradihiisa, carabka caaradiisa ama carabka darafkiisa fiidiisa hore meelaha ay ka soo bilowdaan iyo waxa u dhexeeya iyo dhamxanaga sare ee ku beegan, ciridka sare ee ku beegan, lasat alasnaan alculyaa, foolasha sare ciridkooda, hilibkooda meesha uu ka soo baxo, halkaa waxaa ka baxa wayakhruju minhu allaam, allaamu baa ka baxa. Waayay, maa huwa almakhraju alcaashir? Makhrajka 10aad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka baxa? Almakhraju alcaashiru, makhrajka 10aad, tarafu lisaan, carabka caaradiisa weeye, carabka caaradiisa, maca maa yuxaadiihi, iyo waxa ku beegan oo min lathati alasnaani alculyaa, foolasha sare ciridkooda, taxta makhraji laam, laamta waxyar hoosteeda, qaliilan buu yidhi. Wayakhruju minhu, waxaa ka baxa annuunu almudharatu, nuuntii la idhaarinayey, nuuntii la idhaarinayey. Waxaynu hadda ka hadlaynaa booskii nuunta. Nuun waxay ka baxdaa carabka caaradiisa iyo foolasha sare ciridkooda, foolasha sare ciridkooda wax yar laam hoosteeda, laamta wax yar hoosteeda, xagga hoose markii bannaanka loo soo socdo weeye. Waxaa ka baxa annuunu almudhara, nuuntii la idhaarinayay. An laamtun wax yar way ka yara sarraysaa. Halkaa marka waxaynu ku ogaanaynaa nuun iyo miim la ikhfaynayo iyo nuun iyo miim la idqaamay ka bixi mayso, halkaa ka bixi mayso, si toosa booskeeda wuu wareegayaa oo waxay ka baxaysaa nuun iyo miim la ikhfeeyey oo la idqaamay, waxay ka baxaysaa sanqaroorka, sanqaday ka baxaysaa. Wa gunnatun makhrajuha alkhayshuumu, watuu Ibnujazari uu leeyay, way inoo imaan doontahay. Waayahay, maa huwa almakhraju alxaadi cashar? Makhrajka 11aad waa maxay?
Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka soo baxa? Almakhraju alxaadi cashar, makhrajka 11aad waxa weeye tarafu lisaan, carabka caaradiisa, maca dahrihi, carabka caarad, tarafu lisaan, carabka caaradiisa, maca dahrihi, iyo dhabarkiisa, oo dhabarkaasoo mimaa yeli ra'sahu, dhabarkaasoo xiga dhabarka meesha xigta. Weliba carabka dhabar ma lehee, waa safxaddaa, waa meeshaa sagxaddaa weeye, oo mimaa yeli ah waxa xiga ra'sahu, madaxiisa, carabka madaxiisa waxa soo xiga, yani darafkiisa hore waxa soo xiga. Wayakhruju minhu, waxaa ka baxa arra, ar, ar. Bismi illaahi araxmaani araxiim, ar baad odhanaysaa. Waayahay, xarafka la yidhaha raa waa xaraf isna muhima oo u baahan in lagu baraarugsanaado, oo xuruufta way kala adag yihiin. Wuxuu ku jiraa ra'du xuruufta adag buu ku jiraa oo u baahan in la itqaaniyo oo lagu celceliyo, tikraar fara badan loola yimaado, marka ay fududaato. Waxay ka baxdaa raa tarafu lisaan buu sheekhu leeyahay, carabka caaradiisa iyo maca dahrihi, iyo sagxaddiisa, sagxadda oo mimaa yeli ra'sahu, waxa xiga meesha soo xigta carabka madaxiisa. Wayakhruju minhu waa taraf, meesha uu leeyahay ra'sahu waa taraf. Wayakhruju minhu, waxaa ka baxa alraa, raa baa ka baxda. Maa huwa almakhraju athaani cashar? Makhrajka 12aad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka baxa? Makhrajka 12aad waa maxay? Imise xarafna ayaa ka baxa? Makhrajka almakhraju athaani cashar, makhrajka 12aad, dahru ra'si lisaan, carabka sagxadiisa madaxeeda, wa aslu thinyatayn, wa aslu thinyatayn alculyayayni, wa aslu thinyatayn alculyayayn, iyo foolasha sare, foolasha sare jiridooda. Wayakhruju minhu halaathatu axrufin, saddex xaraf ayaa ka baxa. Maxay yihiin saddexda xaraf? Altaa'u, altaa'u kow, addaalu, attaa, saddexdaasaa ka baxa, saddexdaasaa ka baxa. Sidaa daraaddeed too iyo daal iyo taa, saddexdaas waxay ka baxaan carabka darafkiisa, carabka caaradiisa iyo foolasha sare jiridooda, salkooda waxaa ka baxa saddex xaraf. Waxa weeye saddexda xarafna altaa'u waddaalu wattaa weeye saddexduba. Dahru ra'si lisaan, carabka sagxaddiisa madaxeeda, wa aslu thinyatayni alculyayayn, iyo labada fool ee sare jiridooda. Wayakhruju minhu, waxaa ka soo baxa halaathatu axrufin, saddex xaraf ayaa ka baxa: ato, ato, to, to, addaal, daal baad oranaysaa, attaa. Hadda to'da inta badan dadka waxaad arkaysaa dad akrinayaan xaraf, tusaalahaan waxa la nuugayo oo kale, qofku waxaad moodaa nacna inuu afku haysto oo kale, oo wuxuu oranaya siraata aladiina, ma ahayn, waa siraata aladiina, waa too, ma jiraan wax nafas uu ku jiro oo neefsanayo oo ma aha. Marka waa too, siraata aladiina, ihdina asiraata asiraata, waa too, too wey, ato, ato, ad, at weeye. Saddexda xaraf waxay ka baxaan carabka caaradiisa iyo foolasha sare jiridooda. Waayo xaraf, saddexdaa xaraf, daalkii taada waa iska caadiye. Da'da soo hadhay, da'da luqadda Soomaaliga kama tirsana, markaasay yidhaahdeen wax kale booskeeda geliyeen. Marka ha lagu baraarsanaa, ayuha alikhwa. Maa huwa almakhraju athaalitha cashar? Makhrajka 13aad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka baxa? Makhrajka 13aad waa maxay? Imise xarafna ayaa ka baxa? Almakhraju athaalitha cashar, makhrajka 13aad waxa weeye tarafu lisaan, carabka caaradiisa, maca maa bayna alasnaani alculyaa, iyo ilkaha sare, waasuflaa, iyo ilkaha hoose waxa u dhexeeya, weliba qariibatun, iyadoo u dhow, ila asuflaa, xag ilkaha hoose Iyadoo ay la jirto maca infiraajin qaliilin baynahumaa, kala furmasho yar iyadoo ay la jirto ayaa wayakhruju minhu, halkaa waxaa ka baxa halaathatu axrufin, saddex xaraf ayaa ka baxa. Saddexda xaraf maxay yihiin? Alsaadu waasiinu waazaayu, saddexda ayaa ka baxa. Saddexda xaraf waxay ka baxaan buu leeyahay carabka caaradiisa kow, ilkaha sare iyo ilkaha hoose waxa u dhexeeya intaa weliba iyadoo in yar la kala furayo labada ilkood, weliba ilkaha sare iyo ilkaha hoose weliba iyadoo in yar la kala furayo. Waxaa kaloo intaa la sii jira kala furmasho yar ayaa la kala qaadayaa, weli waxay u dhowdahay kuwa hoose, ilkaha hoose, carabka ayaa kuwa hoose u dhowaanaya. Halkaa marka waxaa ka baxa saddex xaraf oo ah sood iyo siin iyo zaay. Alsood, alzaay, assiin. Tarafu lisaan, carabka caaradiisa, maca maa bayna alasnaani alculyaa waasuflaa, iyadoo ay la jirto foolasha sare iyo kuwa hoose wixii u dhexeeya. Weliba markaasuu yidhi qariibatun ila asuflaa, foolasha hoose u dhowdahay. Waxaa markaa loo sii baahan yahay maca infiraajin qaliilin baynahumaa, labadii fool kuwii sare iyo kuwii hoosena in yar baa la kala furayaa. Wayakhruju minhu, halkaa waxaa ka baxa halaathatu axrufin, saddex xaraf. Waxa weeye alsood, assiin, alsood, assiin, azzaay, saddexdaas halkaasay ka baxaan. Ma huwa almakhraj alraabic cashar? Ma huwa almakhraj alraabica cashar? Makhrajka 14aad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka baxa? Almakhraj alraabic cashar, makhrajka 14aad, tarafu lisaan, carabka caaradiisa, maca atraafi athanaaya alculyaa, carabka caaradiisa iyo foolasha sare caaradooda. Wayakhruju minhu, waxaa ka baxa halaathatu axrufin, saddex xaraf. Saddex xaraf maxay yihiin? Aldaa'u waaldaalu waathaa. Makhrajka 14aad wuxuu yidhi saddex xaraf baa ka baxa, waxayna ka baxaan saddexdaa xaraf carabka caaradiisa iyo foolasha sare caaradooda. Saddex xaraf baa ka baxa oo waxa weeye waa dhoo, dhoo iyo daal iyo thaa. Iska basiit, waan iska laqbaynahum. Ma huwa almakhraju alkhaamis cashar? Makhrajka 15aad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xarafna ayaa ka baxa? Makhrajka 15aad waa maxay? Imise xaraf ayaa ka baxa buu yidhi. Almakhraj alkhaamis cashar, makhrajka 15aad, batnu shafati asuflaa, bishinta hoose caloosheeda, bishinta hoose caloosheeda, maca atraafi thanaaya alculyaa, iyadoo ay la jirto foolasha sare caaradooda. Bishinta hoose caloosheeda iyo foolasha sare caaradooda. Wayakhruju minhu lfaa, fa baa ka baxa faqad keliya. Carabka ilkaha sare caaradooda iyo bishinta hoose caloosheeda marka intaa ay isu tagaan waxaa ka baxa xarafka la yidhaha alfaa. Af baad odhanaysaa, af waa ka. Ma huwa almakhraju asaadis cashar? Makhrajka 16aad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka baxa? Makhrajka 16aad waa maxay? Imise xaraf ayaa ka baxa? Almakhraju asaadis cashar, makhrajka 16aad, ashafataani macan, labadii dibnood oo wada jira, labadii bishmood oo wada jira. Wayakhruju minhumaa, labada bishmood waxaa ka wada baxa halaathatu axrufin, saddex xaraf ayaa ka baxa. Saddex xaraf waxaa ka baxa, saddex xaraf. Wa hiya albaa'u, ba weeye kow, waalmiimu miim, waalwaawu iyo waaw. Ba iyo miim iyo waaw, saddexda xaraf waxay ka baxaan buu leeyahay labada dibnoodoo laisu geeyo, labada bishmoodoo laisu geeyo. Marka labada saddexdaa xaraf waxay ka baxaan buu yidhi labada bishmood ay ka wada baxaan. Waay markaasuu yidhi ilaa annahumaa, hase ahaatee xuruuftanu bintibaaqin waxay ku baxaan labadii bishmood oo isku dhegan, labadii bintibaaqi shafatayn, labadii bishmood oo isku dhegan, maca almiimi waalbaa, miim iyo ba markay labada ay soo baxayaan labadii bishmood oo isku dhegayaan oo ma kala furmayaan, waa la isu keenayaa oo waxaad odhanaysaa miim, miim, baa, Waka ab iyo am, ab iyo am, bishmihi isu keenaysaa. Wanfitaaxin, iyo labadii bishmood oo kala furma, maca alwaaw, marka waaw ay soo baxayso labadii bishmoodna way kala furmayaan. Marka makhrajkii 16aad halkaasaynu kaga baxnay. Waxaana ka baxa saddex xaraf, waa waaw iyo miim iyo baa. Waxaa weeye saddexduba waxay ku soo baxayaan miim iyo baa, waxay ku soo baxaan labada bishmood oo laisu geeyo. Waawna waxay ku baxdaa labada bishmood oo kala furo, oo waaw afkaad kala furaysaaba marka hore isku dhejin maysid, waad arki karaysaa. Maa huwa almakhraju asaabic cashar? Makhrajka 17aad waa maxay? Wa kam xarfan yakhruju minhu? Imise xaraf ayaa ka baxa? Almakhraju asaabic cashar, makhrajka 17aad, alkhayshuum weeye, waa sanqaroorka. Khayshuumka marka maxaa la yihahda? Xaggee loo yaqaana? Wa huwa sanqaroorka la sheegayo kharqu lanfi, waa daloolka sanka, sanka daloolkiisa weeye, almunjadibi, ee usii jiidan, ee usii daloola, ee u jeexan, ila adaakhili, xagga gudaha, fawqa saqfi alfami, afka saqafkii sare, xaggii sare bay ka sarraysaa. Wa takhruju minhu, waxaa ka baxda algunnatu, gunna ka baxda. Halkaa waxaa ka baxda algunnatu, gunna ayaa ka baxda, oo fi nuuni, nuun laga helay, iyo walmiimi, miim laga helay. Weliba miim iyo nuun oo dhan maahee, miim iyo nuun almushadadatayni ee la shaday, waalmudqamatayni ee la idqaamay, waalmukhfaatayni ee la ikhfeeyey. Miim iyo nuun shadan iyo miim iyo nuun la idqaamay iyo miim iyo nuun la ikhfaynayo ayaa qunnadooda waxay ka baxdaa meeshaa laynoo tilmaamay ee la yidhi alkhayshuum, waa sanqaroorka waaya. Almakhraj asaabica cashar, makhrajka 17aad waxa weeye alkhayshuumu, waa sanqaroorka. Wa huwa khayshuumka kharqu lanfi, waa daloolka sanka, almunjadib, ee u jeexan, ila adaakhili, xag gudaha ama usii daloola ama usii jeexan, fawqa saqfi alfami, ahna xagga sare ee afka saqafkiisa sare waxa ka sarreeya wey. Wa takhruju minhu algunnatu, halkaa waxaa ka baxa buu leeyahay sheekhu, qunna ayaa ka baxda waaya, qunnadaasoo fi nuuni, nuun laga helay, iyo walmiimi, miim, almushadadatayni ee la shaday, waalmudqamatayni ee la idqaamay, waalmukhfaatayni ee la ikhfeeyey waaya. Wakhudi daliila, daliisha qaada buu yidhi, lilmakhaariji, makhaarijta u sugnaatay, oo min aljazariyati, jazariyada, kitaabka jazariyada ka ahaatay. Qaala naadim raximah llah: makhaariju alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, faalifu aljawfi waukhtaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, ثuma liaqصى alxalqi hamzun haa'u, ثuma liwasطihi facaynun xaa'u, adnaahu gaynun khaa'uha waalqaafu, أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت اجعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا، والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفا مع أطراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم. Makhaariju alxuruufi 17, 17kii makhraj ee aynu soo dhigannay, aynu u soo abtirinaynay, aynu mid mid ugu soo abtirinaynay, ayaynu 17kii xaraf walba meesha uu ka baxayo iyo booska uu ka baxayo ayaynu halkan ku baranaynaa, oo sheekhanu nadmi laysugu keenay. Nadmigan waxaa loo tixay, waxaa layihi inamaa nudima liyuxfad, waxaa loo nadmiyey oo loo tixay in la xifdiyo oo la weelayo, nasrigana dee in la fahmo oo la akhristo, la mutaalacaysto. Marka wa min alafdal, halka hoose waata ku qorayo, wa min alafdali, waxaa fadli badan oo khayr badan oo wanaagsan, xifdu haadihi alabyaat, abyaadan, gabayadan in la xifdiyo, almanduumati ee la tixay, fii hada albaabi, baabkan loo tixay. Marka waa Waxa weeye haddaad xifdido oo aad weelayso, waxa weeye marka lagu yihahdo ma huwa almakhraj, ma huwa almakhraj alfulaani, makhraj fulaani waa maxay haddii lagu yihahdo, ama makhrajka hebel maxay ka baxa, waxa weeye gabayga unbaad soo daliishanaysaayo, halkaa unbuu ka baxaa baad odhanaysaa yaroo dhalatay. Marka in la xifdiyo aad iyo aad bay fiican tahay. Makhaariju alxuruufi aan laqbayno eega. Xuruufta meelaha ay ka baxdo 17 weeye, waa 17. Xuruuftu meelaha ay ka baxdo 17 makhrajan, waa 17 makhraj ayay ka baxdaa. Waa yahay cala alqowli, qowl bay 17 ku tahay, alladii qowlkaasoo yakhtaaruhu uu dooranayo man ikhtabara, qofkii khabiir, markii qofkii ikhtibaar iyo baaritaan iyo imtixaan sameeyey, qowlka uu dooranayo waxa weeye waa 17 makhraj. Waayahay, marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aqwaal kale inay jirto, waataynu horay usoo sheegnay kitaab baabka muqadimadiisa, baabkan makhaarij alxuruuf muqadimadiisa. Makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka baxdo 17 waa 17. Cala aladii kii korkiisay 17 ku tahay, kaasoo yakhtaaruhu dooranaya man ikhtabara, qof imtixaan iyo baaritaan sameeyey qofkii dooranaya ayay 17 u tahay. Halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa aqwaal kale inay jirto. Waayahay, fa alifu ljawfi, jawfti alifteedii, jawfti alifteedii iyo wa ukhtaahaa walaalaheed waxay ka baxaan jawfay ka baxaan, walaalaheedna laabtay ka baxaan. Wahiyo walaalaheed waa maxay? Alifta jawfteeda walaalaheed waa maxay? Xuruufu maddin, waa xuruuf mad oo lilhawaa'i tantahii liintihaa'i alhawaa'i, waxay ku dhammaanaysaa dhammaanshiyaha hawadaada meeshay ku dhammaanaato, meeshay ku dhammaato naftaada meeshay ku dhammaato ayay ku dhammaanaysaa xuruufta. Fa alifu ljawfi, markaa sheekhi jawftii, jawfkii alifkiiba wuxuu u idaafeeyey jawf. Sababtu waa maxay? Dee weligeed waa xarfu mad, weligeed way reeban tahay, weligeed way reeban tahay, weligeedna waa xarfu mad. Marka sidaasuu u idaafeeyey buu wuxuu yidhi fa alifu ljawfi, haa, fa alifu ljawfi, jawftii alifteedii, wa ukhtahaa iyo walaalaheed. Walaalaheed waa kuwa, waa kuwama? Waa ali, waa yaa reeban ou godaal hoostii ka hormaray, waaw reeban ou ka hormaray godaal, waa walaalaheedna waa kuwa. Saddexda xaraf ayaa loo adeegsadaa codka wan wanaagsan. Haddii aysan saddexdaas jiri lahayn, cod dheer iyo cod wanaagsan heesna ma jirteen, wax kalena ma jireen. Wahiyo walaalaheed marka xuruufu maddin, waa xuruuf mad oo lilhawaa'i, hawa ayay tantahii ku dhammaanaysaa. Marka la jiidayo idaa jaa'a nasru llahi waalfatx, dee Ilaahay gurigaaga jiid, Ilaahay masaajidka jiid, laakiin waxa weye ma gaarsiin karaysid, sidoo waxaa tahay bini aadam baa tahay. Waayahay, markaa jawfka waa makhraj caam ah, waxaana ka baxa saddex xaraf, waxayna kala yihiin xuruufulmad: waa alif reeban oo kordhig uu ka hormaray, waaw reeban oo uu ka hormaray godaal, ya reeban oo uu ka hormaray hoos dhig. Saddexdaas waxay ka baxaan makhrajka caamka ee loo yaqaano aljawf. Halkaa makhraj caam ayaynu kaga soo baxnay. Makhrajka xiga oo ah ka caamka ah waxa weeye alxalq. Marka wuxuu yidhi sheekhu huma liaqsa alxalqi, waxaa ku xiga oo ka baxa aqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu shishaysa, hamzun haa, hamzo iyo haa baa ka baxa. Aqsa alxalqi waxaa ka baxa hamzo iyo haa. Huma liwasdihi, ay liwasdi alxalqi, dhex bartanka dhuuntana waxaa ka baxa fa caynun xaa, cayn iyo xa, cayn iyo xaana waxay ka baxaan wasata alxalqi, dhex bartanka dhuunta. Waayahay, adnaahu, adna alxalqi, dhuunta meesha ugu soo sokaysa ee soo xigta xagga afka iyo bannaanka soo xigta, ghaynun iyo khaa'uhaa, ghayn iyo kha'deedii baa ka baxa, ghayn iyo kha'deedii ayaa ka baxa. Sababta kha loogu idaafeeyey waa maxay ghayn? Sababtu waxaa weeye liishtiraakihima fi lmakhraji wasifaati macan, waxay wadaageen makhrajkii way wadaageen, sifaatkiina hal sifo mooye inta kale way wadaageen. Adnaahu, adna alxalqi, xalqiga dhuunta meesha ugu soo sokaysa waxaa ka baxa ghaynun baa ka baxda iyo khaa'uhaa kha'deedii.
Waayahay, marka halkan waxaynu kaga baxnay makhraj caam ah oo ah makhrajulxalqi. Waxa weye makhaarijtiisu saddex makhraj. Kow, makhrajkood waa maxay? Waa hamsayaha, waxay ka baxaan aqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu shaysa. Makhrajkiisa labaad waxaa weeye wasata alxalqi, dhexbartanka dhuunta, waxaa ka baxaa cayn iyo xa, ac wa ax weeye. Adna alxalqi, makhrajkiisa saddexaad waxaa weeye adna alxalqi, dhuunta meesha ugu soo sokaysa, waxaana ka baxa qoyn iyo kho, aq wa akh ama akh wa aq weeye. Waaya, waalqaafu, qaafna yakhruju ama takhruju, waxay ka baxdaa aqsa alisaan. Waaye, makhrajkii labaad oo caamka waynu ka baxnay, waxaynu u galaynaa makhrajkii saddexaad ee caamka ah ee ahaa allisaan, carabka. Waayahay, waalqaafu, qaafna yakhruju wuxuu ka baxaa aqsa allisaan, carabka meesha ugu shishaysa, iyo fawqu buu yidhi, iyo xagga sare ee ku boogan carabka meesha ugu shishaysa, aqsa lisaan, carabka meesha ugu shishaysa, iyo fawqu, iyo fawqa sare ee ku beegan, xagga sare ee ku beegan weeye, dhamxanaga sare ee ku beegan, ay maa fawqahu min alxanaki alaclaa, iyo waxa ka sarreeya ee dhamxanaga sare ah. Xaggaa dhamxanag mama jire, dalqada sare ee ku beegan, hilibka soo lalaada meesha ayaa ku beegan. Waxaa ka baxa qoof, aqo, aqo weeye, aqo weeye. Suma alkaafu, kaaf baa ku xigo oo suma yakhruju lkaafu, kaaf wuxuu ka baxaa asfalu, hoos buu ka baxaa. Oo hoostaasu maxay tahay? Asfala alqaafi qaliilan, qaafka wax yar hoostiisa, xaggan marka loo soo socdo, xagga bannaanka marka loo soo socdo oo aynu xagga ka soo tirinayno weeye. Asfalu ay asfala alqaafi qaliilan, qaafka wax yar hoostii waxaa ka baxa alkaaf, kaaf baa ka baxa. Waay, waalwastu ay wastu lisaani, dhexbartanka carabka, dhexbartanka carabka waxaa ka baxa fajiimu shiinu yaa. Dhexbartanka carabka iyo dhamxanaga sare ee ku beegan waxaa ka baxa saddex xaraf. Waxay kala yihiin saddexdaa jiim iyo shiin iyo yaa, jiim iyo shiin iyo yaa baa ka baxa. Waayahay, waxaa xiga waadaadu, daadna waxay ka baxdaa min xaafatihi, carabka jawaanibtiisa, carabka dhinaciisa. Goorma? Id wakti ee weliya markuu la xidhiidhsado. Carabku wuxuu ka baxaa, carabku wuxuu ka baxaa, subxaana Allahi, daadku wuxuu ka baxaa carabka dhinaciisa. Goorma? Marka uu la xidhiidhsado gowsaha sare, kuwa midig ama kuwa bidix. Wadaadu, daadna wuxuu ka baxaa min xaafatihi, carabka dhinaciisa, id wakti ee weliya uu la xidhiidhsado al adraas, gowso. Wadaadu, daadna wuxuu ka baxaa min xaafatihi, carabka dhinaciisa, id weliya markuu la xidhiidhsado al adraasa, gowso, oo gowsahaas marka waa kuwa min aysara, kuwa bidix, aw yumnaaha, ama kuwa midig, kuwa bidix ama kuwa midig. Carabkii dhinaciisa markuu kuwa midig la xidhiidsado ama kuwa bidix, halkaa waxaa ka baxa xarfu dood, xarafka la yihahdo xarfu dood, xarafka la yihahdo dood, ad waa dood weyn. Wallaamu, laamna adnaahaa, laam baa ku xigta, waxay ka baxdaa adnaahaa, adna alxaafati, xaafada meesha ugu soo sokaysa, carabka dhinacyadiisa meesha ugu soo sokaysa, limuntahahaa, limuntahaa tarafiha, ilaa dhinaca kale ay ku dhammaato waxa u dhexeeya, yacni carabka labadiisa dhinac wixii u dhexeeya oo ah carabka darafkiisa, aanadiisa, waxaa ka baxa laam, laam.